Waxaaga gaar u maamulatida intaa faham. Waxaan idinku bushaaraynayaa, waan idiin sheegaya, war dhulka waxa weeyaan hadday Hargeysa noqoto iyo hadday Saaxil noqoto iyo hadday Togdheer noqoto iyo hadday Daad Madheedh iyo Hawd wixii kusii jeeday iyo Ood Weyne noqoto iyo hadday noqoto Nugaal iyo waxa weeyaan Sanaag hadday noqoto, Ilaahay dhulkuguma ciilin. U fiirso dalka Soomaaliyeed inta u quruxda badan ee waxa weeyaan daala leh ee gacan libaax leh ee waxa weeyaan halka ama dalxiis yaal ama xoolo noole ku dhaqan yihiin ama shidaal iyo khayraad yaal. Ood Weyne block oo qura ayaa Sacuudi naga dhigi lahaa ee shidaalka. Qof Ilaahay intuu abuuray ou qoobad ka siiyey dhulka, maanaa arlada qaybiyey, qoobad idin siiyey, qolqolkiina maanaa ku xidhay qaalinka cadhoobay, qiyaamihii ifkiigu ku helay garana maysaan idinkii qodaalkuba horaa quruxu weyday. Dadka Ilaahay sidaa ka dhigay awowyaashii ka faalloodeen, hadday dantu sidan u toshay, ili lagama guuro danta, hadday dantu sidan u toshay, war idinka dantu sidan idinma tolin, Ilaahayna idinma garan. Haddaba ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa dhiigku qulqulo oo togag rogmadaan inaan wax inoo hagaagayn. Taas waxa weeyaan gaws dambeedka ku qabta. Taa waa inaad qariintaan, waa inay idin guntanaato. Maanta u fiirso maabka ama shaxda waxa weeyaan Somaliland, waxa quray la wada leeyahay waa waxaad adigu leedahay. Nin kasta wixiisa dabadu marsaday gaar buu leeyahay, laakiin hantida dadka ka dhaxaysa waa taada. Hadday daaq tahay, hadday magac tahay, hadday taariikh tahay, hadday xilal tahay, hadday cashuur tahay, waxa la wada leeyahay ama hantida bani aadamku waa taada. Waxay ka dhigan tahay dad baad dhiiggaaga waxa weeyaan intaad qasabada u gelisay aad ku nuujisa, aad leedahay noolaada, anigu aan fuuqbaxe. Anna waxaan ku leeyahay dhiiggan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax qaybiye, hadduu adiga intaa ku siiyey, war intaada maamulo. Inta ku leeyahay waa intaa. Maxaa jisow? Laba nin baa beri waxaa la yidhi wada hadlay, gaal iyo muslim ah. Wuxuu yidhi kii gaalkaaba, wuxuu yidhi: "Wareedhe, ninkaaga muslimka ahow, waa tanoo maalin dhaaf baad u soontaa, sidaad u tukanaysay baa sujuudi ku madoobaatay, dhabarku wuu ku taklan yahay, waxa weeyaanay wax allaalo wixii nafta lagu raaxayn jiray baad iska xakamaysay. Bal ka waran haddii la dhinto, markaynu dhimanno, ka waran haddii xisaabiba jiri weydo oo adduunka unay ahayd arrintuba?" Ninkaa gaalkaa inuu jid kaga siiyey buu moodayay ninkaa muslimka ah. Ninkii muslimka ah wuxuu ku yidhi: "Waan naxayaa," buu yidhi, "dee kolley oo waa waxa weeyaan waxa aan wanaag iska soo xakameeyey ama raaxa iska soo xakameeyey waan ka qoomamayn doonaa hadday sidaa aad sheegaysa ay u dhacdo. Laakiin marnaba naxdintaydu taada haddii waxaanaynu waxa weeyaan aan sheegaya run noqdaan, naxdinta kugu dhici doonto dee taydu waxba uma dhowaanayso." Haddaba ilmaadeeraya, dadku maanta wuxuu u samaysan yahay, bal eeg Somaliland adigu structurekeeda eeg. Dad dhinacaana cuntada ka cuna, waxa weeyaan hantidii dalka cunaya, magiciisii cunaya, ku raaxaysanaya, oo samaystay in kale oo u khadaanto oo iyaga difaacda. Hadda xitaa kuwaas waxa weeyaan muran idin dhex bari maayo, maba gaadhaysidba, ciidama ka sokeeya. Adigu lugtana ma tihid, faraskana ma tihid, dooni maysid inaad noqotid ka difaaca waxa kan. Waad aragtaa dee waxa weeyaan dalka waxa ka socda. Sidoo kale ma tihid kii meesha fadhiyey. War ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay ama meesha lama tago. Doodeennu waxa weeye innaga, war waxbaynu gaar u leenahay, dhul baynu gaar u leenahay, deegaan baynu gaar u leenahay, dad baynu gaar u leenahay, taariikh baynu gaar u leenahay. Adeer, bannaanka inoo saara. Wax haddii la wada yeesho laysku fahmi waayo, soo lama kala tago. Rag sidiisaba haddii aniga iyo Maxamedkaasi markaanu dukaan sheer ku gallo oo xisaabtaanu ku kala shakino, tallaabada u horreysa waxa weeye war ina kala saar, ina kala jiid wey, bannaanka ina kala gee horta. Haddaa si kale u fahmi weydaan, eega Laascanood maalintii muhmalgalay meeshaasi carruurtoodii la laayay. Waxa weeyaanay ilay qaranka kamaad xigine, iyagaaba lagugu soo dhisayo cataash iyo loo sameeyey, maxaan ku dhahay, bahalkii kale xagla toosiye oo la rabay in adiga lagugu karbaashee. Maalintay wax fahmi waayeen waa kii intay firrig yidhaahaan dib intay u gurteen, war naga baxay yidhi. Taa haddaad wax ku garan weyday, Samaroonba waa taa maanta. War ma wadar iyo waaxidkeeba waalan horta. Waxaan idiin sheegayaa, adeer, dheg weyn ha noqonina.
Bahalahan riyaha la yidhaahaa markay waxa weeyaan dacwa soo dhex gasho, bif bay dhahaano, waa wax digtoon wey. Laakiin iduhu siday u daaqayaane marba mid loo cunaya ay dabar go'aan. War kala doorta, kala doorta, kala doorta, kala doorta. Khiyaamada ugu weyn iyo dhagarta ugu weyn cidda idinku wadaan idiin sheegaya waa ninka idin yidhaahaa waxa weeyaane isdhigta, aan idin hoosaasiyo, ha laydin diyaargaroobo. Waxa weeyaanay cid waliba ma garanaysaa ha idinka fiicnaatay, idinku ii daaqa, ii daaqa. Ninka idin yidhaahaa ama Garxajis ha ahaado ama cid kale ha ahaado, war ninkii hadal macaan kuu sarrifa kuu cadowey horta taa meel ku qoro. Ninkii kuu yimaadee ku kala qaybiyaana waa cadowe, taana meel ku qoro. War waxaad u diyaargarowdaa ummadda Soomaaliyeed siday u dhan tahay, godob kamaad gelin, wanaag iyo sharaf baa idinka dhaxaysa. Inaanad waxa weeyaanay taxiyaadka weysadu kaaga jabin ku dadaal. Oo meesha waa lagu kala yaacaya, maalinta lagu kala yaacayo markay soo dhawaato inaan wejiga lagaa sii gubin oo meelaad ka daadegta aanad waayin, taasuun iska ilaali. Hadday tahay Dir, hadday tahay Hawiye, hadday tahay Daarood, hadday tahay Sheekhaal, hadday tahay Ciise, war noocay doonto ha noqotee, Soomaali wanaag iyo ixtiraam baa inaga dhexeeya. Horta taaliq Soomaali markaad wax la qaybsato ayaad qurux badan tahay, taana liq. Soomaali waxna waad u taraysaa, waxna waad ka dhicinaysaa, adigana waa kuu quraxe, taana liq. Waxa weeyaan maroodigu dee qalwada waxaruu ma qaadee, taaliq. Meel shurunshuur loogu talagalay hadduu maroodigu yidhaaho waa la gelayaa godkii dundumooyinka shurunshuurka ka galo, taasina waxa weeyaan quruxu kuma jirto, suuro geli maysee liq. 33 sannadood ood jaanjaaman tahay oo sidii qofku daafad jiifa aad tahay oo aanad isgaranayn oo magacaaga iyo sumcadaadii iyo taariikhdaadiiba ay dhulka galeen ayaa kaaga markhaati ahe, taana liq baan ku leeyahay. Waxaad kaloo liqdaa wax laysi siiyo ama waxa weeyaan laysu hibeeyaa ifkan ma yaalaane, dambas dheri ma kariye, dabka xaabada u gura adeer. Adeer, niyaddaa laga dagaalamaa horta. Marka koowaad niyaddaada waxaad gelisaa wax badan baa qaldane, waxaa qaldan inaad qori caaradii ku toosinayso. Mini mini iyo hadal yaroo macaan iyo walaalaynu nahay iyo inan baa ii qososhay iyo habaryartay baa dhashay, wallaahi oo bilaahi watallaahi inaanay rag kala wadine. Waxaad u badheedhaad u diyaargarowdaa dhulkaaga inaad midigta ku dhigtid bilaa hadal. Qorshahaaga koowaad ha noqdo dhulkaaga inaad maamulato, wax dhex maraya aan lagu arag, wax dhex maraya aan lagu arag. Taasi markay kuu suurowdo ayaa waxa weeye 30kii sane ee tegey ee la iskhiyaamay layskaga daba imanaya iyo waxa weeyaan sidii xisaabaha loo kala bogan lahaa. Dad dhulkoodii wuu dhistay, waxa weeyaane hanti buu ka samaystay, hub buu ka samaystay, dhaqaaluu ka samaystay. Nacas yow maqiiqani, maxaa adiga kuu meela? War hanti kamaad samaysan oo dhul kamaad horumarsan oo hub kamaad samaysan oo dhaqaale kamaad samaysane, horta maxaad qaran ku tahay? Waaba su'aale. Laantan laantan iyo isaaqan isaaqan adiga maxaa kaaga cabay? Bal 33 sannadood waa su'aal furane. War ninkii jawaabi hayo inaar waan kuu qabsoomaya, laakiin jawaabna ma hayo, sidanna waan sii ahaanaya, talena ma ogoli, tusaalena ma ogoli. Dee adeer waa adhinimo adoo macaa yidhaaha la qaatay haba hadli. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa Garxajis iskuma jira reerka la yidhaha Sacad Yoonis, ardaagaa Sacad Yoonis la yidhaaho ee laandheera ah ee waxa weeyaan kaalinta cidhiidhiyoon wixiisii kala baxay, ee waxa weeyaanay dariskiisii nabadda la xidhay, ee cadowgu dacalku ka jiro ogaaday, ee ka gaashaantay, ee u diyaargaroobay, ee waxa weeyaan quluubta iyo tallaabada iyo gacanta ka wada socda. Hambalyaan leh. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii jira ee jooga ee gobonimadooda waartaha idinka dhigo. Garxajiska kalena kuwii tusaale u noqon lahaa ee isfahmadiina siin lahaa ee raganimadiina siin lahaa ee garashadiina siin lahaa ayaan Ilaahay ka baryayaa inuu ka dhigo. Dadku sanadkan wuu kala baxay. Hebello waaweyn oo magac waaweynaabaa wallaahi oo bilaahi watallaahi calama su'aal ku godantay oo fari ku godantay, saldanaduhu ugu horreeyeen. Sideedabana meeshay wax ka khaldameen Waa halkii la odhan jiray waa dhaqan iyo waa saldanada iyo waa wax. Waxba idiin qarin maayo, waxba idiin qarin maayo, waxna idiin qurxin maayo. Garxajiska galbeedka iyo garxajiska dhexe ee hawdka, inta i maqlaysaa ee halkan iga dhegaysanaysaa, waar adeer, si aan laba badani macal faracastiinna lafteeda qodob anfacayaan u sheegaya. War ilay Muuse waa muusihiisii. Waxaa la yidhi kastoo sidaa la yidhaaho Maxamuudi loo maro iyo subaaciyad iyo Maxamuudi loo xidho, Muuse waa muusihiisii. Hadduu berrito sidii yeelo, doodaydanba idinkaan dhegaysan iyo garxajisnimadan iyo waxaanba idinkaan ku qanacsanayn. Hadduu sidiisii yeelo, wax idiin qorsho ahoo iskaga caabidaan ma haysaan? Waa maya, soo maha jawaabtu? Haddaba inaydaan meel u socon oo Facebooka ku dhex nooshin baan idiin sheegaya, oo wax allaale wax maalinka maanta ah idinka hor cad ama idiin qorshaysan ama idiin bisilay inaanu jirin.
Waa lixlow muudgal, lixlow muudgalna.
Waa ku dheeraada Maxamed oo halkaa ka qaadanaa.
Sahraa siinaya, sahraa. Moris, Moris soo qabso, Moris ninkii jaarsan leeyahay soo qabso. Har Moris soo qabso, ninkii jaarsow soo qabso inaad.
Asalaamu calaykum Maxamed, waan salaamayaa.
Soo dhawaa.
Farsamo waan salaamayaa, abwaan farsamo in adeerkay aad iyo aad baan salaamayaa, abwaanka weyn ee nagu qaaliga ah in adeerkay Cabdigahayr waan salaamayaa. Iyo Axmed Maxamed oo adigana aad iyo aad baan in adeer ku salaamayaa. Waad mahadsan tahay in adeer qolkan aad noo soo furtay ee maaragtay.
Lixlow muudgalniyo horta muudka miyada
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aynu ku maaragtay dee maaragtay ku
Haa Maxamed, dee marka boqoradu hadlayso xasharaadka oo dhan muudhiga saaraan, waa ka xanaaqaan.
Inaad waad mahadsanta qaaliyo. Marka Ilaahay baa horta maxaad iskale, Raxmaanka Ilaahayna garansiiyey, ma garanaysaa, naga dhigay garxajiska horta ah aynu garanay, ma garanaysaa, danteenna. De waxaan maanta bilownay maahe, waa hal garaan ku jirnay 7 sannadood. Heesihii de waxaan garanaya markaan heesaha qaadi jiray, ma garanaysaa, waa Wadani, xisbiga Wadani ya aan dhinacba xoog baan isku siiyey, ma garanaysaa. Markii la waayeyna muraal dilaac malaa wiig baan maxay ahayd madaxuu xanuunayo qoris kusoo xidhay. Markaas dee sheekadii baan fahmay, qabyaaladii halkay joogtay baan fahmay. Wacdala markaasaaba igu horreysay baan qabyaalad inaan ku dhaqmaba. Markii hore waxaan maan fahansanayn badee, waayo waxaanba cuqdad kamaan qabin, ma garanaysaa. Ya markaas anigoona weliba dee xitaa is ogeyn inuu dalkii dalkii yahay iyo in kale iyo wax haysta. Marka dee horta halkay ka quruntay baad garanaysaa, abwaan farsamo iyo inaad abwaan farsamo iyo Cabdigaahir oo halkay ka quruntay wuxuu awowayaasheen iyo adeerayaasheen waxba inooma sheeginba iyo dhibaatadan soo dhacaysay. Halka kalena inaga hooyooyinkii.